Safaaradda dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay Dubay oo Iiraan ay duqaysay caawa, xog ayaynu idinkaga haynaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in ay gantaaladooda iyo hubkooda casriga weli aysan saaxadda dagaalka aan lagu arkinin, hubkaas halistaana ay dib u dhiganayaan, diyaarna ay u yihiin dagaal dheer oo la isku riiqdo oo ka dhan Israa'iil iyo Maraykanka. Waasuu hadalka u dhigaya. Iiraan ayaa caawa sheegatay gantaallo xayn ah oo ah horintii ama tiradii 16aad oo haatan Israa'iil kusii wajahan inay ku weerareen qaybo ka tirsan Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay Strait of Hormuz inuu awood military uu ku furayo, isla mar ahaantaasna maraakiibta shidaalka maraakiibtiisu ay halkaas ay ka gudbin doonaan. Iiraan ayaa ku tilmaantay arrintaas wax aan waxba ka jiranin, sugaysana inuu Trump arrintaa isku dayo. Wararka kale ee, daawadayaal, barnaamijkaan idinkugu haynana, 20 daqiiqo wax ka yar ayay dowladda, 26 daqiiqo gudaheeda, 26 daqiiqo ka hor ayay dowladda dalka Qatar waxa ay sheegtay saldhigga militari ee ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin ee ugu weyn Bariga Dhexe ee dhacaduleedka magaalada Dooxo ee xarunta dalka Qatar in markaa Iiraan ay weerar kusoo qaaday. Taariikhdu, daawadayaal, waa 3da bisha saddexaad 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Qeybta dambe barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa Cornel Douglas Macgregor oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada milatariga Maraykanka, ahaana la taliyihii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka xilligii hore ee Donald Trump, ayaa sheegay inay Iiraan haysato 450,000 oo gantaalo. Waa ku celinaya, waxa uu sheegay inay haysato 450,000 oo gantaalo, Maraykankuna uu haysta 4,000 oo keliya. Video ayaan kaaga haya. Meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba aynu ku durdurina. Marka ugu horeyse, safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee Dubai ayaa lagu soo warramayaa Iiraan in ay weerartay 39 daqiiqo ka hor ayay Aljazeera warkan ay soo gudbisay safaaradda in markaas mar kale ay weerartay. Sidoo kalena waxa ay markaa warkan kasoo tabinaysaa ama kasoo xiganaysaa wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba waxaynu arkaynaa dowladda dalka Iiraan inay bar tilmaameysanayso markaas safaaradaha, hadday ahaan lahayd tan Sacuudiga oo ay horey duqaysay xalayto, haddii ay ahaan lahayd tan Imaaraadka, hadday ahaan lahayd tan Kuwait. Waxaynu arkaynaa inay goobahaas Iiraan ay bar tilmaameysanayso iyo weliba saldhigyada militariga ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, oo la sheegay khasaaraha ugu weyn ka Baxrayn ee fleetka ciidamada militariga Maraykanku ay leeyihiin weerarkii ugu badnaa inay ku qaadeen. Baraha bulshadana waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay muuqaal markaa dad Baxrayniyiin oo markaa ay gantaalada Iiraan ay u dabaaldegayeen oo ay soo dhoweynayeen, sida muuqaalka lagu sheegay markaas barta Twitterka haatan aada u haysta. Haddaba wixii kusoo kordha qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaa muuqata safaaraduhu haatan Iiraan inay bar tilmaameedsanayso. Su-aal aan ku weydiiyo, khubarada militarigu caawa ay isweydiinayso: Iiraan maadaama aysan haysanin satellite waxaan ka haga oo meesha gantaaladooda ay u socdaan ay markaa ay ku bartilmaameedsanayaan ay beegsadaan, yaa Iiraan waxaan ka caawinaya? Waxaa xusid mudan dagaalkii 12-kii cisho Iiraan waxyaalihii ay bedeshay inay, daawadayaal, ay ka mid ahayd inay GPS kii Maraykanka ay ka guudhay, kan Shiinahana ay guudhay. Meelaha bannaan adiguba buuxi, maxay kula tahay? Waa kusoo dhaweynaya. Afhayeenka militariga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay Hubkoodii casriga ahaa ee markaas u dambeeyey in uu shelfska saaran yahay, dukaanka meesha cuntada kaydka la dhigo, halka ayuu noo saaran yahay, ayuu yiri, oo saaxada dagaalka weliba laguma arkin. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya garo. 47 mirir ka hor xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso ayay warkaas Aljaziira ay baahisay. Muxuu kaloo intaa ku daray? Waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay diyaar u tahay dagaal dheer oo ay la galaan Israa'iil iyo Maraykanka, isla mar ahaantaasna hubkoodii halista ahayd weli aysan isticmaalinin. Paragraphka hoose haddaanu u degano, sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay in ay iska caabiso weerarada uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, isla mar ahaantaasna ay wado weeraro ayagu ay isku difaacayaan, oo marna waa adkaysi, marna waa difaac ay naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay ku difaacayaan. Diyaarna waxaanu nahay, ayuu yiri, dagaal dheer oo la isku riiqdo oo xisaabta cadowgeenu uu isku dhufsaday ka dheer. Hadday Maraykankii Israa'iil ugu talagaleen inay bil wadaan, 2 bilood wadaan, 6 bilood wadaan, 2 wiig wadaan, maalin iyo bar ay wadaan, anagu intaa in ka badan ayaynu heegan ugugu jirnaa, ayuu yiri. Meesha u hooseysa haddii aad eegtidna, waxa uu leeyahay uguma aanaan talagelinin, ayuu yiri, hubkeenna halistaa qabta horeba inaan saaxada dagaalka keeno. Waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan. Warar kale oo soo baxaya oo hoose ayaa dhanka kale, khiyaarta sharafta leh, waxa ay sheegayaan in markaas ay jirtay qorshe la degay oo ahaa Sabtida in Iiraan la weeraro, Axadda madaxdooda kurka laga jaro, maalinta Isniinta ahayd ee shalayta ahaydna dabaaldegyo iyo dabadbaxyaal ay ka dhacaan magaala madaxda Tahraan ee xarunta dalka Iiraan iyo dalka intiisa kale, dabadeedna loo diga rogto sidii dowlad kale loo dhisi lahaa. Intaas waxba kama hagaagin ayaa la leeyahay. Ilaa iyo haatan waxaa la hubo waxa weeye dagaalkiina inuu bilowday, odayga iyo xayn kalena la dilay Iiraan. Laakiin Iiraan waxaan kaloo qeybta dambe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa xilligan haatan barnaamijkan aynu duubayna arrin ka socota oo muhiimadeedana aan idiin soo gudbin doono. Su-aashu waxay tahay, wa ayo Ayatullaahi Cali Khameyniga cusub ee lagu dhawaaqaya hadda waqtigan xaadirka loo fadhiyo in lagu dhawaaqo? 88 xubnood oo arrintaa u xil saaran ayaa haatan shir u socda right now, this moment in time. Yuu noqon doonaa? Waa idinla wadaagi doonaa, iyo shirku meesha uu ka dhacayo, iyo Iiraan inay waagii u baryay sida la sheegayo. Waayahay, dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay markaas xayntii 16aad ee Operation True Promise ee markaas in ay qaadeen, oo haatan xayn gantaalla ah oo tiradooda aan la sheeginin ay kusii wajahan yihiin Israa'iil. 3 daqiiqo ka hor ayay warkaas mar kale Aljaziira ay tabinaysaa, oo gantaalada Iiraan waagii hore sidii ay ahaan jireen oo kale ma ahan ayaa leeyahay. Haatan waa kolonyo weeye. Markiiba intaas oo gantaal ayay dhinaca Israa'iil u afuufayaan. Israa'iil ayaa sheeganaysa 96% wax ka badan inay dhulka soo dhigeen, qaarkoodna hawadoodaba aysan soo gelinin, meesha kuwo kalena ay duseen oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxsan ay geysteen. Mar kale waxaa la leeyahay, sidee ayay ugu suurta gashay Iiraan difaaca Israa'iil ee cirka ee markaas ay Israa'iil ku dhaarato, ay ku seexato, kusoo toosto, sidee gantaaladan ogaga duseen? Waa arrin u taalla khubarada milatariga ay aad iyo aad u faallaynayso. Waayahay, operationkaas ayaa haatan Israa'iil kusii socda, waxaana mar walba oo ay gantaaladan hawada Israa'iil ay u soo dhowaadaan la maqlayaa sawaxanka oo dadkii wadnaqabad ku noqday oo noloshoodii markaas hakad gelinaya. Hoos haddaad fiiriso, 13 daqiiqo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Xakiim Fidan ayaa waxa uu sheegay in la isku dayo in dowladda dalka Iiraan hoggaankeeda la bedelo inay tahay halis weyn iyo dhibaato markaas xasilooni darro iyo amni darro horseedi karta Bariga Dhexe, ayuu yiri. Waa Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Khiyaarta sharaftii karamadana, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV mar kasta, meel kastoo dunida ka joogtaan. Aan idinku niraahno mar kale Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Xubinta kale barnaamijkeena, daawadayaal, aanu doonayn inaan u guda galnana waa qodobkan weeyaan.
19 daqiiqo ka hor, sidaad halkan ka arkaysaanba, dowladda dalka Iiraan, jariirada Haaretz ee Israa'iil kasoo baxda ee dhinaca midigta ee fog u janjeedha ayaa waxa ay tabisay maqaalkan ay leedahay. Waayahay, maqaalkan ay leedahay markaas haatan khubaro ka tirsan dowladda Iiraan oo markaas lasoo xulay ayaa waxay u fadhidaa ciddii Aayatullaahi Cali Khameyni booskiisa geli lahayd inay ku dhawaaqdo. Waxay ka kooban yihiin 88 xubnood. Isla mar ahaantaasna kulankaas ayay haatan xilligan aanu idinla hadlayna ay u fadhiyaan. Laga yaaba barnaamijkan in yaroo daqsi loo xiira kadib inuu adiga kusoo gaaro, laakiin ayay u fadhiyaan sidii Aayatullaahi Cali Khameyni gii dhintay Khameynigii bedeli lahaa uu markaa usoo baxo. Ruuxullaahi Khameyni waynu ogeyn dhimashadiisii. Aayatullaahi Cali Khameyni baa booskii galay. Cali Khameyni waa la dilay, Khameyni kale ayaa la magacaabi doonaa. Warkaasna waxay kasoo xigteen markaas wakaaladda wararka Iiraan ee afka Farisiga ku hadasha ayay kasoo xigteen. Xubnahan ayaa la sheegay in ay markaas online lagu qabanayo kulankan oo aysan isku meel jooginin xaaladda jirta awgeed. Sidaas awgeed qofba meel ayuu kasoo gelayaa. 88-kan waxaa laga rajeynayaa inay ku dhawaaqaan. Brit Somali TV barnaamijkan inta hadda aynu duubayno isha ayaanu marinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii lagu dhawaaqo, san adigu u noqotid qofka ugu horeeya markaa ogaada Cali Khameyniga cusub yuu noqon doonaa. Xaruntii assemblygan ama ay guddigan uu ku shiri jiray Qoom ugu taalay waxa weeye weerar ayaa lagu qaaday. Weerarkaas inkastoo cidna aysan ku dhimanin, sidaas awgeed halkaa laguma shiri karo, dadkiina waa laga daabulayay. Is war cusub weeye aan jecelnahay inaan la wadaagno saaxiibadeena. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda dalka Faransiiska intaan u gudbin, daawadayaal, waxaa noo soo socda Colonel Douglas Macgregor ayaa noo soo socda oo sheegay markaas Iiraan inay haysato 450,000 oo gantaallo ah, Maraykankuna uu haysta 4,000 oo keliya. Afkiisa ayaad goordhow ka dhegeysan doontaa. Madaxweynaha dowladda dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa asaguna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo islamar ahaantaasna The Associated Press ay tabinayaan ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in Iiraan lagu qaado dagaal dhulka ah oo ciidamo halkaa la geliyo, oo ciidamada halkaa la geliyo inay tahay strategic error, inay tahay and dangerous escalation, khalad go-aana inay tahay oo saameyntiisa iska leh, halis weynna ay horseedi karto. Emmanuel Macron ayaa sidaas yiri maanta oo Talaada ahayd xilli uu ka hadlayay markaa dagaalka haatan Bariga Dhexe ka socda. Serious consequences ayaa lagala kulmaya ayuu leeyahay, iyo inuu dagaalkan gobolka oo dhan uu markaa uu ku fido oo halis weyn uu keeno, xasilooni darre iyo amni darre ah. Wuxuu ahaa Emmanuel Macron. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Inta aanan u gudagelinin madaxweynaha dalka, aan idhaahdee Colonel Douglas Macgregor, inta aanan u gudagelinin, waxaan jeclahay warkan inaan dib ugu yara noqdo. Dowladda dalka Qatar ay markaas soo saartay 38 daqiiqa ka hor in markaas la weeraray, weerar lagu Iiraan ay weerar ku qaaday markaas ballistic missiles weliba, oo ay sheegeen gantaaladu nooca ay yihiin, xarunta ciidamada cirka ee Maraykanka, saldhigga militariga ciidamada cirka ee Maraykanka ee dalka Qatar ku yaala. Waxyar ii dulqaato, warkaas ayaan u malaynaya inuu war ka soo kordhay sida halkan igaga muuqato. Waayahay, right. Waa hagaag. Dowladda dalka Qatar ayaa laba shaqsi xirtay oo markaas Ilaalada Kacaanka Iiraan lug inay ku leeyihiin loo malaynayo ayaa halkan ku qoran. Khiyaari, waxaan jeclahay haatan inaynu aadno halkaas iyo Colonel Douglas Macgregor si aynu markaa u ogaano waxa uu yiri iyo hadalkiisu waxa uu markaa daaran yahay. Corneylka ayaa warbaahinta la hadlayay, islamar ahaantaasna ka faallooday xaaladdu meeshay marayso. Waraysigiisa aad ayuu dheeryahay, 200 iyo aan idhaahda 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun ayaa daawatay. 17 daqiiq, 17 saacadood ayuuna ku jiraa markaas gebi ahaanba internetka. Waa kuu daaraya, aan wada dhegeysano. Daqiiqadii bar ayuu soconayaa, dabadeedna Waxa uu yiri ayaynu isla eegaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa kan Colonel Douglas McGregor oo ka hadlaya arrinta.
Iranians did not behave during the Iraq War any differently than we would have behaved if there were a similar war in Mexico. In other words, you do what you can to deter the force that's on the ground in the neighboring country from entering yours. The other thing is that we have, I think, 4,000 missiles left in our inventory, something in that regard. Maybe those are different kinds, cruise and ballistic. I don't know. Iran has about 450,000. So that's quite a gap. The other thing is you can kill a leader, but you can't bomb a civilization into submission. And we've never understood what we were dealing with in Iran. Everybody talks about Iran as some sort of radical Islamic state.
Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan. Waxa uu leeyahay 4,000 gantaallo ayaanu wada haysanaa, ayuu yiri, inventorygeena qiyaas ahaantii. Iiraanna waxay haysataa 450,000 oo gantaal ayay haysataa, and that is quite a gap. Farqi aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa noo dhexeeya. Maxay macnaheedu tahay? Macnaheedu waxay tahay Iiraan inay dagaalami karto. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga hadalkiisii waad arkayseen ee quotation ku jiray uu yiri hubkeenii casriga ahaa lamaba araga, weli lama maqlinin. Khabiir kale oo Maraykana oo ka faallooday arrintan lafdigeeda ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay diyaaradaha iskooda isku wadee droneska la yiraahdo iyo gantaallo raqiisa oo $2,000 midkiiba uu yahay ay ku dagaal tegayaan. In fact, waxaa saas yiri Larry Johnson oo horey u ahaan jiray xubin sare oo ka tirsan CIA da, haatana waa nin howlgab ah. Waxa uu yiri waxay isticmaalayaan hubkooda raqiiska ayay isticmaalayaan, Maraykanka iyo Israa'iilna hub qaaliya oo malaayiin ah ayay oga jawaabayaan. Mararka qaarkood halkii gantaalba laba gantaal ayay Maraykanka iyo Israa'iil ogaga jawaabayaan, ayuu yiri. Dabadeedna waxaa dhacaysa in gantaaladaas ay isku difaacayaan ay dhammaadaan. Haddii ay dhammaadaanna xaaladdu ay ku adkaanayso. Khabiir kale waxa uu yiri maraakiibta waaweyn ee dagaalka hadday Hormuus ay soo gasho oo lugta la soo gasho, waa meel ciriiri ah oo aysan awoodinin inay markiiba kala weecdaan, halis ayay galayaan. Bal wuxuu ku leeyahayba waxa weeye waa sitting duck weye. Waxa sidaas yiri nin magaciisu uu aad u adag yahay, marnaba aanan xasuusanin, oo dowladda Greek ayuu wuxuu ahaan jiray wasiirkii maaliyadda. Haddaad Google garayso waa arkaysaa, Yunis magac kaloo adag baa u raaca oo aanan hadda haynin, iga raalli ahaada. Back to Colonel Douglas McGregor. Macnaha hadalku waxa weeye 4,000 ilaade 450,000 oo gantaalo haddii ay haystaan, welina dowladdii ay jirto, inay dagaalamayaan ayaa muuqata. Wuxuu yidhi xisaabta kale khaladkaanu isku dhufsanay ee aanan fahminin waxay tahay hogaamiye waa dili kartaa. Cali Khamiini dhegtaa dhiigga loo daray iyo koox kaloo saraakiila. Dagaalkii hore saraakiil iyo khubradii sayniska baa dhegta dhiigga loo daray, Iiraan ma dhicinin. Kana khabiir waa dili kartaa, ayuu yidhi, laakiin iraade hogaamiye waa dili kartaa, laakiin civilization ma dili kartid. Civilization waa maxay? Iiraan Persia weeye, boqortooyo jirtay muddo dheer, caalamka in badan oo kamida ka talinaysay weeye. Waxayna caan ku yihiin aqoon iyo markaas horumar dowladda. Dadka Iiraaniyiinta ah meel kastay joogaan wina tooganamaa Shiica iyo Sunni iyo waxa halkan lagama hadlayo. Sheekadu intaas waa ka weyntaa, inkastoo dadka qaarkood saacaddu ay u joogto kanaa Shiica iyo kanaa Sunni iyo mid baa dhagax ku tukaday iyo mid baa sii jeestay iyo mid baa surwaalka gaabsaday. Arrintu halkaa ma joogto, meel ka fog ayay joogtaa. Marka civilization weeye, ayuu ku leeyahay, ummad qarniyo jirtay weeye. Taariikhda Iiraan ee hadda jirto waxaa dib loo celiyaa ilaa 3000 iyo dhowr boqol oo sano. Intaa ka badan ayayna Iiraan jirtay kana xoog badnayd. Maraykanku shalay ayuu u dabaaldegayay 200 oo sano iyo xoogaa. Shalay ayuu dhashay. Marka Iiraan loo fiirsho waa baby weeyaan ama waa nuuna weeye waxaa tirahda. Marka wuxuu ku leeyahay arrintaas xisaab khalada ayaynu isku dhufsanay. Macnaheedu ma ahan Iiraan hoggaankeeda kacaanka ee 47da sano dadka haystay inay wanaagsan yihiin, ma ahan ujeedadu. Oo 47 sano dowlad jirtay oo cid bedesha aysan lahayn waa kadeed weeyaan. Waxaa loo baahan yahay isbedel, dowladdu inay dhiig cusub lagu shubo, haba nidaam cusub yimaada, dhalinyarada fursad la siiyo, Ummaddu ay horey u socoto, iyadoo cunaqabatayn ay saarnayd intaas ayay haddana Iiraan halkaas soo gaartay maanta. Ayatullah Cali Khamenei muxuu ka yiri Colonel Douglas Macgregor? Waa kan hadalkiisi, dhegeyso. Waxaa noo soo socda haddii wax war ay kusoo kordheen Ayatullahiga cusub ee caawa in lagu dhawaaqa la rajaynayo, waaba haddii lagu dhawaaqay. Waa kan.
Nothing could be further from the truth. Iran is ultimately Persia, and that civilization is much older. And Persian civilization, Persian thinking, Persian philosophy, Persian art and history, all of those things have been asserting their dominance over the last 25 to 30 years. And the people of Iran have largely walked away from this more ideologically rigid form of Islam. It's not, they didn't hate Khamenei and they didn't dance in the streets when he was killed. On the contrary, people saw him as a very, I think, humble and decent human being. He's
Halkan arrin kale ayuu soo bandhigay. Arrintan muhiimad weyn ayay leedahay, maxaa yeelay waxaynu aragnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo leh ree Iiraan oo kaca oo dowladdiina rida. Waxa uu yidhi Ayatullahi Cali Khamenei, and I'm only quoting him, markii uu dhintay dadku dariiqyada intay isku soo baxeen qoobka ciyaar bartamaha kuma aysan qabsanin magaalooyinka waaweyn iyo faras magaalaha oo looma dabaaldegin, balse on the contrary, bilcagsigeeda waxay u arkeen, ayuu yidhi, nin diisan ah, ixtiraam, sharaf iyo karaamo mudan ayay u arkeen, ayuu yidhi. Arrintaasu waxay bilcagsi ku tahay wax fara badan oo aan maqlaynay oo saxaafadda markaas dhinaca midigta u janjeedha ay buufinaysay, gadaysay, ay isku dayeysay inay tiraahdo Ayatullah Cali Khamenei dadku waa necbaayeen. Haatan waxaa ii muuqda news hadda soo dhacay inta hadalkan aan ku guda jirnay oo la leeyahay aaskiisii ayaa lagu dhawaaqay, waxaana la rajeynayaa ugu yaraan boqolaal kun inay isku soo baxdo gudaha Iiraan keliya. Dilkiisii kumanaan ayaa isku soo baxay Isfahaan, anaga idiin soo tabinay, laakiin boqolaal kun inay isku soo baxaan aaskiisa magaaladii ku dhasheen in lagu aasi doono, oo ah magaalo markaas barakaysan Iiraaniyiintu siday u arkaan, ayaa lagu duugi doonaa ayaa leeyahay. In fact, warkaas waanu dabageli doonaa iyo kan ku dhawaaqitaanka Aayatullaahiga cusub. Marba haddii aaskiisii lagu dhawaaqay, dan Aayatullaahiga cusub lagu dhawaaqo ayaa la sugayaa. Taasina waxay kutusaysaa Iiraan madaxdii laga dilaba waa la bedelaa, dowladeediina waa sii socotaa. Hawada oo keliya oo laga duqeeyana waxaa la leeyahay dowlad horey loogu bedelayna ma jirto, haatana laguma bedeli karo. Dowladda Maraykankana waxaa la sheegay haba yaraatee Bariga Dhexe dagaaladii ay ka qaaday, kasoo bilow kii Ciraaq koowaad ee 91-kii, Ciraaq two iyo wadamadii kale ay weerartay, hadday ahaan lahayd Libya, hadday ahaan lahayd Syria, hadday ahaan lahayd wadamada kale. Example kale waxa ahaa Afghanistan oo iyadoo dabcan Bariga Dhexe aan ka tirsanayn. Rikoorka dowladda Maraykanku waxaa leeyahay waa mid aan marnaba qurux badnayn, haddana darsi kama bartaan. Waxaan jeclahay inaan dabagalo warkaas haatan soo dhacay, bal aan idinku dhameeyo Colonel Douglas Macgregor hadalkiisa.
Sacrificed his life. He stayed where he knew he would be killed. Killing him has made him a martyr that even people that don't like Islam can honor. So I think
Waxa uu yiri markii la kala dagaalku markuu bilowday goobtiisii kama uusan tegin buu yiri, meeshii lagu dili lahaa ayuu joogay. Hore waxaan idinkuu soo sheegnay in la yiri wuu qorsheeyeyba in la dilayo oo markaas uu doonayo inuu shahiid noqdo, uu magac iyo mansab uu ka tago. Dilkiisiina wuxuu yiri wuxuu u noqday shahiid. Waa soo isagoo hadalka u dhigaya oo maanta Iiraan si kale ayay ninkaas u aragtaa, sidii hore si kasii duwan baa u muuqatay inuu aragto. Waayahay, Colonel Douglas Macgregor ayaanu ka baxaynaa. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, waxaynu aadaynaa, isha marinaynaa hal mar wax waroo arrintaa kusoo kordhay ku dhawaaqa taanka Ayatullaahiga cusub iyo maalinta aaska labadaba. Idinkana waa idin soo dhaweynaya. Haddaanan Brit Somaali TV hore ugu taxnayn, fadlan aan kugu iga ogolaada inaan ku dhiirageliyo inaad rukumataan, san idinkana waxba idiin seeganin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waa hagaag, wax yar ii dulqaado. Baxrayn ayaa ku guuleysatay in ay 74 gantaal ay ka hortagto oo Iiraan markaas ay la beegsatay ayaa la yiri maalintii Sabtida ahayd. Baxrayn dabcan waxaynu ognahay weeraro lixaadle inay ku socdaan. Waa hagaag, waa hagaag.
Ayatullah Cali Khamenei, ku dhawaaqitaanka Ayatullah Cali Khameyniga cusub, ilaa iyo haatan wax wara oo kusoo biiray oo ii muuqda haba yaraatee ma jirto, laakiin il gaar ayay Brit Somali TV ku hayn doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, si aynu ogaano xaaladdu meesha ay marayso waqooyiga Israa'iil iyo weliba Golan Heights Syria. Waxaa laga maqlaya ayaa leeyahay sawaxanka markaas Syriga ayaa laga maqlayaa iyo galbeedka Eilat City oo dekeda ugu weyn ay ku taala ee Israa'iil. Waa hagaag, daawadayaasha sharaftii karaamada leh, intaas ayaanu jecelnahay xilligan haatan inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkeena fiidnimo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idiin rajeynaynaa Ramadaan wanaagsan. Dardaaran yar oo muhiim ah: dalkeenii waxaa haysata abaar aad iyo aad iyo aad halis u ah, dadkeeniina gaajo ayay u baaba'ayaan. Cid walboy meeshaad joogtaan wax aruuriya, isxilqaama, qoys iyo laba inaynu badbaadino aanu isku darno. Haddaad 10 qoys badbaadin kartid, well and good. Haddaad hal qoys caawa dabka u shidi kartidna, well and good. Inaan xil iska saarno, xataa intiina isku xaafadda ka timid ee degan, tusaale galbeedka London oo kale, isku xaafadda is aruursada, waryaa taqaanaa oo gaaja haysa, waxa loo tuuro. Markii qof walba xoogaa yara laga soo qaada, dadkiina culays kuma noqonayso, dadkii gudaha joogayna wax fara badan ayay bay u suurtagelaya inay dab shitaan, Ramadaanta ay waxay ku afuraan ay helaan ayay helayaan. Waxaan arkayay hooyo iyo caruur meel cidla ah fadhiya oo baad iyo biyo aan haysanin, siigaduna indhaha ay ka ritay, dabna aan shidanin, midna laabta ku haysa, midna dhabarka u saaran yahay, kuwo kaloo yaryarna ee yaalaan. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ma rabna inaan idhaahno oo Rabbi ayay leeyihiin. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeedna waynu leenahay. Nasiib darro ma aqaano, waxna baro ku qornaana ma arkinin. Fadlan xil aan iska saarno oo meel kastoo aanu joogno aanu ka qayb qaadano dadkeenii iyo dalkeenii say u badbaadi lahaayeen oo maatadaas aynu ola gaari lahayn wax ay quutaan. Nabadgelyo.